Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wiilkan idiin muuqda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay hadalhayntiisa, iyadoona dil argagax leh loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne. Wiilkan ayaana jirdil loo geystay kadib, waxaana lagu soo tuuray webiga Dhagax Jibis ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay wiilkan da'diisa lagu sheegay 7 sano jir ayaa ehelka waxa ay sheegeen in wiilka uu ka maqnaa muddo 3 cishood ah, sidoo kalena cag iyo jaan meel uu dhigay aan la garanaynin. Ugu dambeyn meydkiisa ayaana laga helay maanta helada Dhagax Jibis ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay wiilkan iyo ehelka dhalay iyo waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan qofka falkan geystay, iyadoona uu ku xiran yahay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay wiilkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la raadinayay, hase ahaatee ugu dambeyn maanta ayuu soo ifbaxay meydkiisa kadib markii ehelka uu ku sheegtay in madax furasho uu ka rabo wiilkoodana uu u soo daynayo lacag dhan $20 ayay u direen. Ugu dambeyn waa uu ku soo celiyey sida ay sheegeen ehelka. Maanta ayuuna meydkiisa u sheegay in uu ku soo riday webiga, iyadoona laga helay helada Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Liibaan Suubane Daawud.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.